Loogu soo rogay. Iminkana waa in ciidankii la samaystaa. Meeshan ciidanunbaa meeshu xaaladii doorashada iyo nidaamkii waa laga tegey, dimuqraadiyaddii waa laga tegey. Maadaama waxaasoo dhan laga tegey, adiguna waa inaad waxaagii diyaarsataa, jabhadaadii, ciidankaagii. Madaxweyne dalkuu leeyahna total ma jiro. Mar haddiiba dee jabhada ciidamada madani laga dhigay, ciidankii qaranka laftooda dadkao dhan dee ay magaranaysaa ay iska dhex arkeeyeen, maadaama ciidamo gaara laga dhigay, innaguna waa inu ciidankeenna gaar noqdaa, howlgalladeenna waa aynu samaynaa. Gawaadhidii aynu afduuban jirnay, innagii baaba sheekadii aynu samayn jirnay, tayn samayn jirnay baaba adigii lagula imanaya. Waa laga barayba, laga badi bay noqotay. Waxa weeye si wixii lagaa bartay ayaaba lagaa badinaya. Marka waxaan idiin sheegaya sheekadii gaari baa la afduubay iyo gaarigii UN-ka hay'addaasa la dhacay, filmaantii oo fareen samayn jiray waa la koobigareeyey. Adigii baa caawa kalba gaarigaaga la kaxaysanaya, adiguna waa daawanaysa. Fadhiga ha laga kaco, doorashadan iyo waxaan iska ilooba, halkaa naga dhiga oo riyoonaysaane. Sahra Helgan islaantaa la leeyahayna run bay sheegtay, doorasho ma jirto. Doorasho qofkii sugayo adigay ku taallaa, adigay ku taallaa. Waaye meeshuu jabhad bay noqotay. Meeshii dowladdii laanta la odhan jirtay ee 30-ka sane, 32-ka, 32 yearska dhisnayd, waxay isu beddeshay rebels. Macnaha waxay isu beddeshay, magaranaysaay, mooryaan. Mooryaan baa la odhan karaa. Markaa waxa weeye mooryaanta yaan lagaa badin. Mooryaan bay dalku u jeystay. War mooryaan baa la marayaa, mooryaannimo e mooryaannimada de yaan laga badin. Muuse soo caawa lama laha ugaaskii beesha Arab u xidhaya. Ugaaskaasna waxaa lagu haystaa baa la yidhi caawa soo xidhaya baa la yidhi. Ugaaskaan waxaa lagu haystaa baan maqlay in la leeyahay beeshani Kulmiyay ahayd. Markaa dee Muuse waa inay dee daba socdaan oo waa inaanay dee ray kala yeelan. Markaa reeraha qaar baa dee la haystaa, reeraha qaar ayaa dee Muuse, ma garanaysaay, dee uu taliyaa oo reeraha qaar buu dee qasab ku haystaa, xoog ku haystaa. Ayuub iyo Toljecle iyo miyaad aragtay qolooyinkaas weligood iyo Allahood iyagoo Muuse ka hor imanaya miyaad aragtay? Waa reeraha xoogga lagu haysto. Beesha Ayuub, beesha Toljeclo, Arab laftiisa waxa weeye qayb dhan buu haystaa. Dhowr qof baa malaa meelaha ka hadlo oo ka madax bannaan. Marka waxa weeye Muusow, adeer shurunshuurkaagan yar yar ururso, annaga waxba nama yeelayaan. Soo isa soo raaca dhammaantiin, isa soo raaca dhammaantiin, isku soo wada dardara. Waxa weeye waa inoo dagaalni, waa inoo dagaal. Ama soo kaxayso reeraha yaryar, weligaaba adaa wadan jiray. Wuxuu soo kaxaysanayaa shurunshuur, laangaab, miskiin, waxaasuu soo kaxaysanaya. Ma fahamti? Waaba siyaasaddii Maraykanka uu xulufooyinka raadin jiray, political coalitionka. Marka waxaan leeyahay reeraha yaryarna, waxaan leeyahay waniyow, waxa weeye xataa reerka la leeyay 4K, 4K laftiisa Muuse ayaa qasab ku qaatay, xoog ku qaatay. Waa reerka kule annaga waxaana qaban karaa reer hebel baad maqlaysa. Reerkaasna toos wuxuu isagaa u qaatay. Markaa ninka xulufo badan buu samaystay, xulufo badan ayuu samaystay. Reerkaa xoog buu ku haystaa iyagana. De waaba kan le, waaba waxaad maqlaysaa iyagoo leh annaga waxa noo taliya oon hoos tagnaa. Sheekada waxay noqonaysaa ciddaasaana qabata, ciddaasaan ku goonaa, ciddaasaa oday noo ah, ciddaasaan ku daba fayla. Haddaad maqasho micnaheedu wax kale maaha. Hadalkaas haddii la macneeyo, ma garanaysaa, in details loo sheego, haddaad maqasho reerkaasaa annagu aan ku goonaa, reerkaasaa macnaha waxa wey reerkaasaa na maamula, addoon baad noqonaysaa. Marka war Ilaahay baa addoon loo noqdaa reer, laakiin 2023-ka addoon loo noqonaya waa ceeb. Waxaas reerkaasaan ku goonaa, odaygii garka caddaad maqlaysa saasuu leeyahy. Hadda odaygaa garka cadli fooq yaroo magaalada Hargeysa ku lahaa, fooq yaroo ku lahaa halkan meeshan maxaa la idhahdaa, Jirda Xuseen meelahaas u dhowaa, Jirda Hotel areada ku lahaa, fooq yar buu lahaa. Fooq yar Muusaa ka qaaday, Muusaa gebiga fooqi ka qaaday. Markaa odaygii beryahan nimankii Heega ayuu way eriyeen, berigaas way eriyeen. Waxay ku yidhahdeen ka bax magaalada oo meelahaas berigaasuu iska joogi jiray odaygan garka cadli, meelahaasuu iska dabadmeer buu ahaa. Odaygii dabadmeerka ahaa iminka habeen walba waa laga hadashiinaya. Habeen walba waxaa leeyahay fooqiina waa lagu siinaya, fooqaana lama siinayo, soo mogi. Isagu wuxuu is leeyahay fooqii baa lagu soo celinaya. Ninka Suldaan Siciid la dhahda, Suldaan Siciidow, waxa weeye fooqna laguma siinayo ee waa lagugu shaqaysanaya. Marka lagugu shaqaysto, lagugu shaqaystana dee wixii la samayn jiraa la samaynaya. Mar haddaad caawa tiri reerkayga oo dhan waxa u taliya Muuse Bixi beeshiis, innaa lilaahi. War qac baa reerkii ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Aniga reerkayga reerkaasaa u taliya, anigu dee reerkaasaan ku go'a, aniga cid kale nabadii. Waa nin meed xor noqotid, meed tirada aniga reerkaygaan ku go'a, mise tirada ya ceeb ka weyni ma jirto inaad masiirkaagii reer u daba fadhiisato. War waa lay maqlaya, okaadi, laguma maqlay miya la bilaabay? War waa la maqlay, waa la maqlaya. Heegey, heegey, may maqlaysaan? War heegey, ummadda sidan ka daaye. War muddan abuse garaynaysaan, abuse weyn waxaas. Dad dhan, reero dhan bay abuse garaynayaan, salaadiin dhan bay abuse garaynayaan, dad dhan bay magaranaysaa ay leeyihiin saadhe saa u hadal ee waxaad tiraahdaa reer hebel baa annaga naga mas-uula. Way abuse gareyn dadkii. Dadkan la abuse gareeyey in loo doodaaba ayaa magaranaysa iyada lafteedu dee xaq islaamiya in dadkan la abuse gareeyey laftooda waa in xaqooda la raadiya. Ila waa abuse waxaas wey, ma garat? Abuse of power, awooddii waxa loo adeegsaday waa lagu dadkii baa lagu abuse gareeyey. Qabiilooyinkiibaa reero dhan baa waxaa laga dhigtay reera Muuse beeshiisa lagu daro. Waxa weeye la yidhaahdo annagaa kuwa u talina rayigooda, annagaa wixii gara u gelayna, annagaa maamulayna. Oo adigiiba nin saa qaatay, maxaa lagu maamulaya? Bal ii sheeg, adiga laftaada miyaad tashan karin? Maxay tahay nin kalea ii hadlaya, nin kale aniga iiga mas-uula? Maxay tahay waxaas? War bal ii soo macneeyay. Anigu waan waxay filmaanta ama bariga laga dheelaaniyo. Bal horta waxay fahansiisaan annaga reer hebel baa noo taliya. Maxay tahay? Adigu ma hadli kartid miya? Go-aan ma gaari kartid miya? Qof jira ma tihid miya? Waa qalad waxaas, waa qalad, ceeb bay noqonaysaa taariikhiya. Adigu inaad tashato oo tala anigu reer hebel ahaan baan u tashanaynaa, cid kaloo nabatalaysa oo reer kaliya ma jiro. Hadalkaas waan qaadan lahaa. Ya Suldaan Siciidow, fooqii yaraa baa lagu soo celinaya miya? Odaygaa fooqiisi, fooqaas ma fooqaagi u ahaa horta? Fooqaas waa fooqiisi, waa la qaatay. Beertii Cismaan Dacas waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. New dadku waxaad u malanaysaa, dadku waxaad moodaysaa xanuunkana la dhahaa syndrome ee qofku qofka dila ee dhibaateeya uu jeclaado waa xanuun jiro horta. Xanuunkaas qofka dila iyo qofka garaaca iyo qofka magaranaysaa buudka kula tunta ayuunbuu qofku jeclaanaya. Bal Cismaan Dacas buurtii wuxuu haystaa beertiisii, fooqii Suldaan Siciid buu haystaa oo xoog ku haystaa. Haddana isagaa iga mas-uula ilaa yowmadiin, ilaa aakhiro isagaa iga mas-uulu taagan yahay. Waxaa maxaa lagu micnayn karaa arrintaa? Waxa lagu micneeya bal iisoo sheega. Hadalka intaasan halkaasan kaga tegaya ninkaas waay. Marka waxaan idiin sheegaya, qolooyinkiina Facebooka jooga waa hurdaan. Qoryihii ma arkayno, hubkii lasoo sheergariyey ma arkayo, kala iibsigii hubka, hubkii waa fasax, hubkiina waa la fasaxay, soo maha? Soo warka ma haysaan? Hubkii dowladda Soomaaliya waa loo fasaxay, biyayaa shubay buu noqday hubkii, meel walba waa laga helaya. Marka waxa weeye, intaad cunto iibsan lahayd qori iibso, intaad dhar iibsan lahayd qori iibso, intaad magaranaysaa wax kale oo dahab iyo wax dahabka ha loo bedelo qoryo, hub ha loo bedelo. Waktigii hubkayn maraynaa, fadhigaa laga kaco. Nimankii waa diyaar garoobeen. Show nimankii intan doorashada la sugayeyba hoostay ka diyaar garoobayeen, soo maad garan? Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, odayaashii iga gaadhsiiya, odayaashii hurdada ku jiray iga gaadhsiiya. Berri baad arkaysaa iyagoo meelaha ka, ama 2 cisho kadib baad arkaysaa iyagoo meelaha ka qeylqeylinaya oo doorasho doorasho ka hadlaysa. War doorasho ma jirtee, qoriga dadka intaa la hadashaan wax kala hodhanina. Dalka markaa soo fadhiisataan idigoo tuutaha xidhan soo fadhiista, waxaana tirahdaan shacabka iyo taageerayaasheeda waxaan sheegaynaa fasax baa tihiin, doorasho ma jirto, waa laydin fasaxay, nin walowba hubkaaga qaado, saas ku dhaha dadka. Dadka intaa u sheega, dadkan aad magaranaysaa idinka laftiinna dee Muuse miyaa la shaqaysataan? War dadkani malaa way wada shaqaystaan, war kama hayna malaaye. War niyo meeshan malaa inagun baan waxba fahansanayn baan malaya. War nimankani may wada shaqaystaan iminka? Bal iyagiibaa kursigoodii cirka lagu laalay. Nin dhiigga isku karinaya ma arkaysid, midituutu xidhan yahayba oo koofiyad buu sitaa, meelahaasuu meeraysanaya, mid kale xafladahaasuu meeraysanaya. Nimankaas waxaabaan u malaynayaa dee Muuse ayay sidan kula socdaanba. Haddaanay sidan kula socon maxay u hadlaayin? Ilaan doorasho ma jirto caadi Oo cad baa loo sheegay. Maxay u hadlayn? Yaa ka warhaya caawa? Halkee yaa ka warhaya? Waa xataa xisbiga dhammaantood, xisbiyada dhammaantood, ilaa xisbigu guddoomiyahu qura ma ahae ama murashaxo qura ma ahae,